Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhowr iyo 30 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka, kuwaasi oo dhammaystay tababar muddo hal sana ah u socday oo ku saabsamaa habka maamulka xisaabaadka. Xafladda shahaadooyinkaasi lagu guddoonsiiyey oo lagu qabtay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda IOM oo iyagu gacan ka geystay tababarkaasi. Agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha, Maxamed Mixile Boqore, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada tababarka noocan oo kale ah uu leeyahay shaqaalaha dowladda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horumarku ma aha oo keliya aqala iyo inaan dhisno wadooyin. If you invest your people, invest your country baa laydhaha. Markaad dalka rabto inaad margaraysa horumariso, waa inaad muxuu ahaye horta dadka investment gelisa. Investment waa very important. Human capitalku waxa weeyaan waa halka ugu weyn ee laga caalamka hore looga mariyo. Waxa ka sii darantaa wadan markuu hore u marayo, four pointska la qaato, public financial management baa ku jirta. Horta securityga hadda ka horreeye, laakiin securityga hadduuna lacag hayn, muxuu security ku keenayaa? Marka horta waa in habmaamulka xisaabaadka qaranka la hagaajaa. Haddii isaga la hagaajin waayo, walaa waxaan hagaajin kuwa kale ee la yidhaaho muxuu ahaye sida stabilityga.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Bade, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada waxbarashadani ay u leedahay shaqaalaha xisaabaadka, waxaanuu yidhi isaguna.
Xafiiskana waa xafiis dhinacna ka wata xagga shaqada, dhinacna xagga waxbarashada sii wata. Waxa iyagoo dhinacna ka shaqaynaya ayaa dhinaca kalena waxbarasho ka wadaan. Waa runtii waa xafiis dadaalaya. Waxaanaad ku garan kartaa xafiisku waa xafiiska aan odhan karno waa muraayadda dalka. Haddaad muraayad isu eegto, waxaa tahay waad isgaran kartaa. Xafiiskani wuxuu ka turjumayaa dowladdu iyo ummaddu waxay tahay. Waa xafiis runtii adduunkuna ina soo eegayo, hadday aamin noqoto iyo hadday siyaabo kale noqotaba. Waa xafiiska laga dheehan karo waxqabadka maaliyadeed. Runtii waxa bilar u ah ama tiir u ah waxqabadka xafiiskan oo runtii aad uga gacan weyn ka geystay waa hay-adda IOM. IOM waxayna siisay runtii qaybo ardayeed oo hadda qaadan doona shahaadda ACC. Waxay kaloona siisay qaybo kale oo iyaguna tababara oo iyaguna halkan ku barta iyo maxadkaba ee luqadda Ingiriisida ah. Waa kaabayaal luqaduhu.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ka hadlay.
Waxaad tihiin shaqaalihii wasaaradayada. Sidaa og tihiin, wasaaraddan intaanu nimi, aniga wasiirkiisu waqti baanu nimi, waxaanu la kowsanay iyadoo waddanku uu isbeddel ka dhacay bartamihiisii baanu la kowsanay. Dadaalkaanu samaynay waxaa ka mid ahaa inaanu ka horumarino meelaha wasaaradda, wasaaradaha dowladda ee si haykalka dowladda u dhismo. Wasaaraddeena marka la eego, xafiiskii aanu anagu dowlad ahaan dowladdu dhistay oo budgetka dowladda laga bixiyey, marka xafiiskaa weyn laga reebo ay hay-addan IOM lahayd dhismaheeda, inkastoo USAID maalgelisay ay iyaguna fuliyeen. Xafiisyada ugu horreeyey wasaaraddu maalgelisay waxaa ka mid ah xafiiskan xisaabiyaha guud. Halkaa waxaad ka garanaysaa ahmiyadda ay wasaaraddu u hayso xisaabaadka, waayo dakhligan aan ururino iyo kharashka la bixiyo labadaba halkii muraayadda u ahayd laga arkayo waa halkan, sida xisaabiyu u sheegay. Way jirtaa inaan waddanka qofku wuxuu qabto ama siduu u qabto ama siduu u shaqeeyo aan weli la gaadhin in loogu abaalgudo waxa la siinayo ama benefit ku qaata ama mushaar ku qaata aan cid ugu abaalgudi karayn. Hase yeeshee waxaan qirayaa markuu qofku garanayo waxaan uu samaynayo oo uu systemkan uu dhigayo aanu theory unu maqalay uu practicekiisa garanayo, way u fududaanaysaa. Macalinka aad iyo aad baan Axmed Nuur ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya koorsaa qaadateen baan ugu dambayn idin leeyahay. Macalinkana wuu mahadsan yahay, xisaabaha gudna sidaa isugu soo dabaraday. Laakiin ereygaa aan maanta dhegta idinku ridaa, systemkaa maaliyaddu waddo iyo kani waa laba isla socda, cid kala Kala goynaysaana ma jirto, hase yeeshee hay-adda waxaan codsanaha inay iswaafajiyaan.